سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا ليه.
فرحانين
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi dhammaan meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyada naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Bacdi salaam, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxana watacaala boqorka ahay Ramadaanka fadligiisa iyo kheyrkiisa barakadiisa Allah na waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa leylatul qadarka inuu Ilaahay na waafajiyo. Bacdi salaam, bacdi duco, maxaa sugaynahay axbaabi? Inta xanuunsan ee maaragtay commentiga marmar dhahda hala iisoo ducey, waa xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo. Inta caafimaadka qabtana Ilahay waxaan weydiinaynaa caafimaadkooda inuu Ilaahay u zaa'idiyo. Inta maaragtay muraadnana muraadkooda Allah u sahlo. Macsida Ilaahay ku jirin amba Ilaahay wuxuu ka raaliyahay Allah u sahlo. Bacdi salaam, bacdi duco, axbaabi, waa barnaamijkiini Axlaa Qisas ay gabdhaha walaalaheena ahay Soomaaliya nala wadaageen, dikriga ay sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed dartooda, kheyrkii nimcadii ay ka heleen aan insha Allah meeshan ku wadaagnaa markastaba. Meesha iga daawanaysidna waa Filsan Cafiifa, channelkeyga waa Filsan Cafiifa. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Inta cusub waxaan leenahay soo dhadhawaada, inta jirin, inta hor u joogtana waxaan leeyahay haddee family aan nahay, maasha Allah, family ahli dikri aan nahay. Qisadii abaaya saani ku bilaabanaysaa, gabadha yareed ee maaragtay qisooyinkeeda noo socdeen waaye. Qisadan waxay quseysaa gabdhaha aan weli wax dhalin ee owlaad raadiska ah. Ilaahi subxaana watacaala boqorka ah owlaad saalixa ha ku israaqo intaan owlaad haysanin, inta haysantana Allah u barakeeyo. Waxay tiri habaryar, waxaan ugu talagalay gabdhaha maaragtay ee owlaad raadiska ah. Waxaa dhacday qisadan, waxay dhahday habaryartay oo xanuunsan aan waxaan u waday Indiya. Marka waxay tiri waxaan joognay caasimadda Hindiya. Waxaa lay qabaa muddo 4 sano ah, markaas welina wax ma dhalin. Waxaan isdhahay dad badan oo Hindiya aadi jira arkay, waa fursad armaa ka faa'iidaysataa oo dhakhtarka tagtaa. Waxaan tagay tiro dhakhtarka. Naagtii markaa isla kulanay, baaris kadib waxay ii sheegtay inay ambuubooyinka tubada ay xiran tahay. Waxay dhahday marka waa in uu maaragtay sirji lagugu sameeyaa, qaliin oo tubooyinka laga qalaa, oo bacdil camaliya insha Allah waa fiicnaanaysaa, laakiin qaliina u baahan tahay. Marka gabadhi waxay tiri hayaan dhahay. Lacagti waxaan sii dhiibay tiri fiidi amba lacagta yartoo dibaajiga ah layska qaado. Waxay dhahday subaxii aan ballansaneen wardigana waa wada ay dhahdeen. Wardiga fadligiisay qisada qaabilsan tahay iyo sabarka macnaha ay qusaysaa. Wardi inaba aan caadi ahayn oo weligii aan intaas saas u wardinin aan wardinaya tir aad u badan. Waxay dhahday markaa maalintii ballanta oo aan lahay qaliinka aan lahay qadaraa dhacay, macnaha ma sidii la rabo ma dhicin, anaa daahir ahayn. Marka waxaa la igu dhahay tiri waa inaa soo laabataa mar kale bacdil isbuuc. Iska fahmi kartiin, isbuuc kadib soo laabaa la dhahaa. Gabadhii sidii subaxii kale kusoo laabatay qaliinka ay lahayd. Abtigee soo waxay dhahday, wuxuu ugu yiri tiri abti laguma degdego ambuubooyinka tubooyinka, marka waa wax oo maaragtay aan lagu degdegin, marka dhakhaatiir kalen kula raadinayaa, waxba ha aadin. Marka anaa imaanayo Haydarabaadan ku geynayaa, Waa soo fiirinaynaa. Delhiyaan joognaa igu dhahda umalayn, ani ma kala aqaano, sorry. Is abtigii intuu soo socday, gabadhi way baxday, dhakhtar kale u tagtay, dhakhtarad kaleetood u tagtay. Waxay u sheegtay inay saas lasoo dhahay. Marka waxay tusisay waraaqadii hore camal. Waxaa la dhahay waayahay, baarisaa lagu sameeyey, isla sidii oo kale soo dhahday. Abtigaa imaaday, wuxuu geeyey isbitaal kaleetood. Isbitaal kaluu geeyey, wuxuu dhahay bal waxaan u baahannahay gabadha in la ii baaro. Marka siduu abti iigu sheegay dhahday, afkayga marnaba kama caajisayn inay tiri, haddaan taaganahay, haddaan fadhiyo, haddaan jiifo, haddaan socdo, ducadan meesha idinkugu soo qorbo oo aan idiin soo dhigay shaashadda si aa uga aragtiin oo ducadan u akhrisatiin. Sabuuxun quduusun rabbulmalaa'ikatu waruux aan ku celcelinayay tiri. Sabuuxun quduusun rabbulmalaa'ikatu waruux. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sujuudda ku ducaysan jiray, markuu salaadaha ku jiro sujuudda oo ugu ducaysan jiray ducadan. Marka gabadhan way ku ducaysanaysa. Waa duca aad iyo aad maaragtay cadiim jiddan u ah oo Ilaahay weynidiisa aad ku qiraysid. Marka waxay dhahday gabadhi, ducadan aan ku celcelinayo. Maalintii oo la igeeyey ballanta kaleetood, waxaan dhahay tiri, haye, Ilaahayaan ku ducadiisi, baryadii Ilaahay afkayga ma ka qaadin. Sirrata kor marka lay dhahay oo baarista la igu sameynayo saasoo kaleeto, markaan soo marayay baaris sidii horeetood aad u xanuunsanayo tiri, xanuuno fara badanna dareemayo, laakiin wardiga kaleetooday afku haysatay sida istikfaarta iyo xawqalada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo raatib u ahaay. Bal markii waxay dhahday aan balantan kaleetood qabsaday, ducadaana ku celcelinayo, sabuuxun quduusun rabbulmalaa'ikatu waruux. Marka waxay dhahday ma dareemin dhibkii, xanuunkii tirada badnaa ma dareemin. Waxaa dhacday tiri naagtii markay baarista qofka kugu sameynayaan, marka horetood waa lagu falaash gareynayaa. Falaashkii la falaash gareynayay markiiba, isla markiiba Ilaahay subxaana watacaala haya furay. Qaliin dhaba ma u baahanin, wax qaliin la dhaho ma u baahanin. Way soo degtay, waxay tiri, yaa ku dhahay waxba ma qabtid, waa fiican tahay, bubooyinkaaga waa kuu furan yihiin, tubooyinkaada waa furan yihiin, waxba ma qabtid bo. Subxaana malikul quduus. Horta qofka hadduu Ilaahay si dhab ah isku dhiibo, yaqiinta la imaado, maasha Allah, wuu guuleysanaa. Horta cunugtan maasha Allah yaqiin fara badan ay haysataa. Ilaahay waxaan u weydiinaya biasmaa'i lxusnaa bisifaatihi culaa inuu zaa'idiyo iyada iyo inta lamid oo dhan, annagana uu noo zaa'idiyo kheyrka dhammaanteen, inta kheyrka ku sugan Ilaahay inuu kheyrka noo zaa'idiyo, intii kheyrka ku sugnaana Ilaahay inuu kheyr la waafajiyo Ramadaanka fadligiisa iyo barakadiisa. Axbaabiya, marka hala dadaalo, wax walba waxay ku xiran yihiin dadaal. Yes, you can, waa awoodaa inaad samaysid. Walaashaada Soomaaliyeed muslimadda ah waxay samaysay inaad samaysid. Gabadha hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah, hadda uuray leedahay. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay owlaad saalix ah oo dul korka ay saarato oo maaragtaye nolosheeda inta ka dhiman ay la raaxaysato Allah uga dhiga, cimri dheer, cibaado suuban ee owlaadeeda ku korsatana Allah siiyo, owlaad baariya Allah uga dhigo, iyadii soojkoodaba Allah isku barakeeyo. Marka waxba ma u baahnin berigaas urki ee intaas yeelo weysay oo ay rafaadsaneeday. Markii hadda lagu sameynayo baarista lagu sameynayo keliya Ilaahay aa daawo ugu soo dareen. Marka waa dareemi kartiin marka la yiraahdo tubooyinka kaa xiran, biyaa lagu shubaa, waa la falaash gareeyaa, biyaa lagu fiiriyaa. Biyaha haddii ka gudbaan, macnaha dad minas waxay ka dhigan tahay inuu qofkii uu lahayn ahayn qof oo ambubooyinkeeda tubooyinkeeda xiranta. Biyihii marka hore ma gudbaynin, way soo laabanayeen. Hadda markii gabadha ee maaragtaye ii sheeg biyaha caadiga ah, markii oo gabadha la falash gareeyay, maasha Allah, aanu u jeedi tiri, aan dareemay dhahda inay meesha wax ka baxeen, ay ku celcelinaysana ducadan. Marka axbaabi, insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim, yaqiinta muhiim jiddan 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 waa walaahi.
Ilaahay ha barakeeyo dhammaan inta walaalo ila wadaagtay kheyrkii nimcada. Annagana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kheyrkii nimcada inuu noo sii zaa'idiyo. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaayana wax shar ina tusin, axbaabi. Ramadaankana Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, dembi dhaaf Allahna siiyo, kheyr iyo barakee insha Allah. Waa inoo qisooyinka dambeetood ee soo socdo. Hadda abaayo qisooyinka intaana ku ekaysiinaya. Hadduu Rabbiga qadaro, qisooyinka noo soo socdana waa hore kugu soo sheegay. Markaa gabdha abaayooyin oo bado qisooyin fara badan ayaa yaalo. Hal qisaan dhab soo siisana, indhaha isku qaban dhakab si gabdhaha ay dhihiin yaa iga hormaray, yaa kaa hormaray. Inkastoo iska jalka ay degan yahay oo aan rabo inaan soo deeyo saaxiibadayda qaaliga ah kulligoodba, saaxiibaday gabdhaha yararkaa barartay waalidiintu ahay iyo kuwa kaleetooda walaalaha aan nahaba, maasha Allah. Hadda waa kaasaha insha Allah. Dhammaanteen dadaal iyo waxaan ku kala tagaynaa Rabbigay hadduu qadaro. Aan isu dardaarmaynaa in aan dadaalno, kheyrka ku dadaalno, wixii xumaanana iska soo yareyno, oo aad noqoto qof control leh amba wax iska kontrooli karto, oo dhibka wuxuu kuu keenaya aad iska ogaatid, iskana stop garaysa insha Allah. Maanta haddaad taqaanid gabar saaxiibada maanta dhaxan ilaa iyo 90-ka ku daba wado, waxaa leedahay, "No, no, no, sorry, I'm sorry, waa ka xumaha, xan ma rabo." Haddaa ka xishoonaysid oo qofkaas hadhow dhib kaaga imaanayo oo adigiiba uu ku dabagalayo, meeshaan dhib ma yaalo, taleefonkaba ha ka qabanin. Inta ilaa xan oo ilaa 90-ka lagu daba wado, 90-ka beriya adeegsan jira, hadeerta ilaa 90-ka taleefonka ha ka qabanin. Taa intaasaa ku filan. Just haddii lagu imaan jiray xilligaasoo kaleeto taleefon guryaha ma la isku imaado, iska jalkaaga toosisanaysaa. Bil Ramadaana lagu jiraa, meesha xanta la bilaabi jira adu maxaadiro bilaabo. Qofkii markuu ku yimaadaba maxaadiro ku qaabil, soo xasuusii waxay tahay, soo xasuusiyey in meeshaan ciqaab iyo cadaab taalo haddaan ummadda la Ilaahay ammaan la siinin. Dadka qofka sumcadiisa lagu ciyaaraa dheeldheel ma ahan. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariiman, dhammaanteen Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayrka inuuna waafajiyo, khayr baraka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.